Baarlamaanka inay cid matasho ku yeelato suuragal maaha, laydinka gadan maayo. Yaa nimankii odayaasha ahaa, reerkii odayga ahaa ee Arab ayaan maanta Hargeysana qof ku lahayn, baarlamaankana qof kula ku leh. Halkaa waxaa khasaaraya dee horta dardaarankii Faarax Nuur oo dham wuu khasaaray. Haddaan Arab ahaan lahaa, waxaan noqon lahaa nin Haashima ahaayeen. Halgankiina wuu khasaaray oo aniga leh Nageeye maalintii la keenay gobolka Hargeysa iyo ka Burco labadaasaa ugu badnaa, midna muddadii Nageeye 800 oo nin lagu soo diyaariyey. Haashin, suldaanka beesha Axmed Cabdalle, wasiirka arrimaha shaqaalaha, Wasiir Milgo, madaxda xusbiyada qaranka, martida sharafta leh, dhallinyaro iyo waayeel iyo cuqaasha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan. Waa munaasabad aad iyo aad u qurux badan. Waa munaasabad marka dhinac laga eego ugub ku ah arrimaha beelaha iyo arrimaha siyaasadda intaba. Marka ugu horreysa waxaa mudan ka soo qaybgalayaasha iyadu inaannu aada ugu mahadnaqno beesha Axmed Cabdalle geedi socodka ay u soo martay sidii ay ku soo saari lahayd iyo hal abuurka ay samaysay ee musharaxa maanta halkan loogu dabaaldegayo, Xasan Cabdilaahi Cabdilaahi Cabdi Cawad in Cawaale. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waa arrin uguba, waana arrin aan hore u dhicin, waana arrin daboolaysa doorashadii hore oo beeshani doorashadan maanta baarlamaanka fadhiyo ee Ewrambo keligii beesha ka matalayo. Doorashadii hore ee taa ka horreysay, Axmed Kajaandho hadday barbar taagan, doorashadaa hore shan xildhibaan baa beesha ka soo baxay. Tii maantana codkii beesha waxaa ku taagan oo qura oo ku fadhiya Xildhibaan Rambo. Geedi socodka ay mareen iyo guddidoodu qabanqaabadii ay soo samaysay oo ku cusub nidaamka beelaha waa wax beesha lagu hambalyeeyo. Waanu idinku hambalyaynaynaa. Waa laga yaabaa sidii loo ammaanay Xasan Yare, annaka Xasan Yaruu noo yahay, oo ay sababtu tahay aabbihii Cabdilaahi Cabdi Cawaale waxa uu ka mid yahay raggii beerihii ugu waaweynaa ee Geedeeble ee dhaawacyadii la dhigay raggii lahaa buu ka mid yahay. Inan yar buu markaa ahaa. Waa laga yaabaa qof sidiisoo kale oo muddo kale in lasoo helo, laakiin waxa adag arrintan imika halkan lagu wareejiyey ee beeshan Axmed Cabdalle ay samaysay ayaan beelaha kale aan ka baqaya ama aan isleeyaho ka shakisanahay balaa dadaal intaa leg cid mari kartaa way adag tahay. Waxay arrintani xasuusinaysaa aniga shaksiyan dheerkii markii halkan lasoo galay, xaalaadkii raggii joogay. Hadda imika halkan niman badan baa halkan iga mid aho ayaan ka arkayaa, maxaanku dhahdaye, oo jabhaddii ah. Shoon baa halkan fadhiya, waxaa fadhiya halkan, maxaanku dhahdaye, Cabdicawar baa fadhiya halkan, waxaa fadhiya, maxaanku dhahdaye, Caaqilgurey baa fadhiya. Eidhkii xaaladdu markay adkaatay, Balligubadle waxaa laga soo saaray ciidankii 800 ahaa ee loo bixiyey Negeey. Maalintii Negeeyo kale go'aankani tahay. Marka waxaynu u baahan nahay waa waxaan dadka ilbaxa ah ama ay markay la doonayo in arrin murug hore ka dhacay la baadho, waa waxay u sameeyeen waxaan lahada researchka afkooda ama cilmi baadhista lagu sameeyo. Xaaladdan iminka qoladani ay soo saartay, xaaladuguba ha ahaato, laakiin waa arrin adag, dhabar adeeg fara badan, 2 sannadood iyo dhowr bilood cid fadhiday oo aan dowlad ahayn oo beel ah.
Oo arrintan oo kale soo cilmi baadhay oo soo saarto xeer ka soo dhigtay way adag tahay. Waxaan anugu kolle ku talinayaa qolada Haashin oo qura maahee, Haashin Abakar Axmed ya Haashin Abakar oo qura maaha, Cabdallah Abakar oo qura maaha, Muuse Abakar oo qura maaha, Subeer Celi oo qura maaha, qoladeedii reer Burco Muuse Celi maaha, Cabdalla Arab maaha. Anu waxaan isleeyahay beelaha reer Somaliland oo dhan ha qaataan, laakiin waxaa ka horeynaysaa in Arab wada qaato oo dariiqaa wada maro oo uu Arab kaga baxsado shalayta doorashadii Raambo qura inuu soo baxo, codka intiisii kalena uu khasaaro. Arrimahan daan waan garanaynaayo, Haashin jabhaddiina waanu wada ahayn, dadkii qiimaha ku lahaana wuu ahaa. Meelihii aan degaamada kale ee reeraha isbida xitaa inay idinka yara fararoon yihiin, waxyaalihii ay samayn kari waayeen waxaa laga sameeyey oo qura deegaanka beesha Arab baa laga sameeyey, oo ay sababtu tahay de anigu afartii ugu horreeya ka mid ahayo, maantana waan ka noolaho, waan garanayaa tuulo walba tii laba nin martigelisay iyo tii dadkoo dhan wada haysana waan garanayaayo. Magaalada leeda Kaan Haashin wixii ka dhacay bariga iyo galbeedka degaamadii SNMta ay joogtay kama ay dhicin. Taariikhdana waa in laga markhaati karaa. Waxaynu u baahannahay markaa hadda waxaan jecelahay annaku dariiqa aad jexdeen baan idinla marayna. Xisbiga Kulmiye beeshan Haashin iyo Taarabo wuu ku badnaa hadda, laakiin odhan mayno xildhibaankana noo keeno, laakiin waxaan odhanaynaa, waxaan doonaynaa waxaa soo samaysayna khasaarayn mayno, laakiin waxaanu doonaynaa xeryaha iyagii Haashinka iyo kuwii Arabka iyo way iska samaysan yihiin iyo guryahoodii, laakiin waxaan doonaynaa in arrinta la diyaariyo oo arrinta doorashada beesha anigu waxa qura ee aan ku bogaadinayaa oo aan ku guubaabinayaa waa inaan cod la khasaaraynin ee uu codku meel galo. Taasaynu waxaynaynaa. Waxaan kaloo leenahay haddaa xeerkaa samayseen, eeg, waxaa jira damac bulsho iyo damac qof baa kala jira. Waa in la kala saaraa damaca bulsho iyo damaca qof. Damaca bulsho waxa weeye bulsho weyn oo ama gobol degta ama degaan degta ama intaasoo degmo degta oo doonaysa in ay ku yeelato golayaasha qaranka laga taliyo ee deegaanka iyo baarlamaanka inay cid matasho ku yeelato. Suuragal maaha, laydinka gadan maayo. Yaa nimankii odayaasha ahaa, reerkii odayga ahaa ee Arab ayaan maanta Hargeysana qof ku lahayn, baarlamaankana qof kula ku leh. Halkaa waxaa khasaaraya dee horta dardaarankii Faarax Nuur oo dhan wuu khasaaray, haybadii iyo milgihii iyo maamuuskii iyo meelmarkii iyo waxtarkii ay ku lahaayeen halgankiina wuu khasaaray. Oo aniga leh Nageeye maalintii la keenay gobolka Hargeysa iyo ka Burco labadaasaa ugu badnaa, midna muddadii Nageeye 800 oo nin lagu soo diyaariyey, maxaanku idhaahdaaye, muddo yar bay ahayd. Burcana laguma diyaarin, Hargeysana laguma diyaarin. Markaa waxaan odhan lahayn, anuu kolley dadkii ku dhadhawaa baan ahaa, haddaan Arab ahaan lahaa waxaan noqon lahaa nin Haashina oo reer Siciida baan noqon lahaa, oo ay sababtu tahay mataankaygiiba intaasoo dhan ahaayo. Dayib Maxamed Dayib, Dayib Guray, ilaa iyo 64-kii, ilaa iyo maalintuu nataanu meel wada joogno, hooyadii anigaa ka badiyey. Isku kalaas baanu ilaa iyo inta ahayd. 64-kii markaanu elementariga ka baxnay, markaanu jaamacaddii militariga Ruushka ka soo baxnay, intaanu jabadii joogno isku mid baan ahayo. Haddaan qolo noqonayo nin reer Siciida baan noqon lahaa oo reer Caliya. Marka waxaan leenahay arrintani waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin meelmar ah. Runtii waxaan odhan lahaa jiif caaqilka arrintan iminka loo dhiibay ee uu gudbiyey guddoomiyihii guddigii qabanqaabada Beeshan, maxaanku dhahdaa, Axmed Cabdalla ay soo martay, waxaan odhan lahaa inaanu noqonin arrin qura oo Axmed Cabdalla ahe. Haddii wax dib loogu noqonayo, waxa yaryar dib loogu noqdo, haddii kalena sidiisaba xeer laga dhigto. Xeerkaa marka laga dhigto, markuu araboobo wuu iska isaaqoobaya, wuu iska soomaaliyoobaya, laandoobaya. Laakiin aad iyo aad ugu mutida, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Aqoon fara badan siyaasadda nimankan samaystay ee nooga horreeyay waxay dhahdaa "Politics is all about tolerance." Siyaasadda gebigeedaba waa u adkaysasho. Oo adkaysashadaasina macnaheedu waxay tahay guddiga aad qabateen ee 2da sannadood iyo dhowrka bilood soo fadhiday ee aan dowladi masruufaynin ee arrin beeleed oo qura waday, waa taa adkaysiga siyaasiga ihi. De waanu idinkula shaqaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa xildhibaankana, maxaanku dhahdaye, waan soo dhowaynaynaa, waan hambalyaynaynaa. Allah ha idiin barakeeyo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.